Iyadoo laga duulayo helidda bilicda kor u qaadidda magaalada Boosaaso, isla markaana maanka lagu hayo in nadaafaddu ay iimaanka barkiis tahay, ayaa guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim oo dadaal badan ugu jira in xaafadaasu ay ahaato mid bilic wanaagsan islamarkaana ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso, waxa uu si joogta ah isaga iyo tiimkiisa u wadaan olole nadaafadeed kaas wax looga qabanayo kor u qaadidda bilicda magaalada Boosaaso. Ololaha nadaafadeed ayaa laga wadaa xaafadaha kala duwan ee ay ka tirsan tahay xaafadan Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso iyo laamiga weyn oo ah halbowlaha isku xira garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo magaalada Boosaaso. Ololahan oo ay si joogto ah tiimkana u wadaan toddobaadkiiba hal mar ayaa waxay indhahagu qabanayaan sida baaxadda leh ee ololaha nadaafadda uga socda halkan, iyadoo aad arkaysid haween iyo rag badan oo dadaal badan ku bixinaya sidii qashinka looga ururin lahaa goobaha muhiimka ah, iyadoo xaafadaha wadooyinka gala laga qaadaya qashinka iyo laamiga weyn iyo weliba tog inta badan mararka qaarkood marka la nadiifiyo aad arkayso inay dadka qaarkood ay dib ugu soo celinayaan qashinka. Hase ahaatee, dowladda hoose oo ka duuleysa arrintan bilicdeeda ayaa waxaa amaamirtan hore u bixiyey duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Shalle iyo golaha deegaanka oo dadaal badan ku bixiyey wixii ka dambeeyey doorashadooda ay ku yimaadeen qof iyo cod. Labadan kor lagu qaadayo bilicda iyo quruxda magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha magaalada Boosaaso, ayaa waxaa telefishinka raadiyaha dowladda Puntland warbixin ka siiyey guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Cabdimahad Maxamed Ismaaciil Weyrax oo dadaal badan ku bixiyey arrintan, waxaana uu sheegay in dadaalkan ay sii wadi doonaan, islamarkaana fariin uu u diray dadka inta badan caadaystay in meelaha la nadiifiyo, gaar ahaan meelaha godadka ama biyo mareenka ah ee laga qaado qashinka, ay dib u soo geliyaan, tallaabo sharciga laga qaadi doono, isagoo si gaara ula hadlay in ay marka hore habboon tahay inay gartaan in aan tani u wanaagsanayn bilicda, balse ciddii lagu ogaado in tallaabo sharciga laga qaadayo. Waxaa kaloo uu sheegay in si weyn ay u joogtayn doonaan nadaafadda xaafadda Bandar Qaasim iyo laamaheeda kala duwan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku jirnaa shaqadii nadaafadda ee jimcayaasha ee dowladda hoose. Waxaan qabanaa shaqooyinkan si joogto ah. Shaqada tan waa shaqo jimcada abaabulka ee dowladda hoose uu guddoomiyaha magaalada Boosaaso uu amray in jimco walba la shaqeeyo. Shaqada tanna waa shaqadii jimcadii dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada ee u qaabilsanayd magaalada Boosaaso iyo amaamirta guddoonka inaan ku shaqeyno waajibna saaran. Maalin waa ka shaqeynaa, si walbana u shaqeynaa. Waxaan aad u horumarinaa meelaha muhiimka u ah magaalada Boosaaso, bilicda iyo bilicdeeda magaalada Boosaaso halbowlaha u ah. Si walba u shaqeynaa, xaafadihii waa ka shaqeynaa, luuqii waa shaqeynaa. Laba tiim baa kala qaybinay, laba gaari baa nala shaqeynayay oo noo soo direen dowladda hoose. Waxaan nala shaqeynaa laba tiim, tiim Tabakal iyo tiim Boqolka Buush. Mar walba saasaan u shaqeynaa, Isniintii iyo jimcada shaqada u kala qaybinay. Alxamdulillah, meel fiican wax noo marayaan. Waxaa loogu talagalay magaalada in laga aruuriyo qashinka oo meel walba ay yaalaan loogu galo, waana ku mahadsan yihiin. Hadeertaan waxaan moodinay naga mahad celinaynaa dadka degan xaafadda oo run ahaantii iyo kuwa kaamamka deganba oo runtii u kacay inay qashinkan dowladda hoose nadiifinayso ee qarashka ku bixinayso oo waqtiga aan gelinayno inay iyagana nala qaateen, oo run ahaantii shirar badan kadib iyo la tashi badan aan sameynay kadib waxay nala qaateen inay qashinku yahay wax aada u fool xun, aysan dib dambe tan u dhici doonin in meel ay dhigaan, ay meel kalena kasoo qaadaan, meel kalena dhigaan. Qashin goob loogu talagalay iyo tiimam loogu talagalay qaada waa jira, waana sameynay. Alxamdulilah, meel fiican bay wax noo marayaan. Shaqada tanna ka daali mayno. Gudoomiyuhu magaalada Boosaaso waa ku mahadsan yahay inuu had iyo jeer nagu dhiirigeliyo inaan shaqeyno oo aan qabano shaqada tan quruxda badan. Hadduu isaga ahayna anaga nooma suurta gasheen. Wuxuu noo amray inaan aada u shaqeyno oo ka shaqeyno qashinka guristiisa. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaankaba aad baan ugu mahad celinaynaa sidii joogtada ah ay noogu dhiirigeliyaan, ay noogu shaqeeyaan, annagoo duruufo kala duwan ku shaqeynayno, iyagoo duruufo kala duwan ku shaqeeyaan iyaga ruuxadooda. Magaalada Boosaaso waa ka warhaynaa siday tahay, haddana siday tahayna waa laga warhayaa. Markay imaanayeen magaaladu waxay la daala dhicaysa qashin, maantana qashinka magaaladu ka fiican tahay. Dhireyntii waa la wadaa, nadaafadii waa dhinac ka socoto, shaqooyinka safilitiga waa dhinac ka socda, amniga waa dhinac laga shaqeynaya. Aad baan ugu mahad celinaya gudoomiye Cabdifataax Shanle run ahaantii shaqada quruxda badan.
Uu mar walba magaalada u hayo. Annagana runtiina dee waxaan nahay gudoomiyaha, waxaan nahay shaqaalayaashiisii ka hooseeyey oo xaafadaha u qaabilsanaa laamaha xaafadaha. Aad bay iyagana ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo sida joogtada ay noola shaqeeyaan. Waxaa dadka qaybtood ka codsanaynaa in ay sidaan u shaqeynayno ay nala gartaan, ay noola shaqeeyaan, ay noogu imaanayaan, inay sidii quruxda badan markay noo imaanayaan noola hadlayaan, inay ficil ahaan ay u sameeyaan oo ay naga ilaaliyaan wasaqda iyo qashinka meeshaan ka qaadna haddana lasoo dhigayo.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.